Daawadayaal, muuqaalkaad wada arkaysaan waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu xanuunsanayay muddo 17 sanno ah. Ma kaco oo ma hadlo, waxaana lagu magacaaba Ayaale Xasan Cismaan. Waxa uu ku xanuunsanayaa magaalada Gabiley. Qoyska uu kasoo jeedaa waa qoys danyara, ma awoodaan waxay xaaladiisa caafimaad kula tacaalaan oo ay cisbitaalada ku geeyaan. Waxay la daaladhacayaan nolol maalmeedkooda qoys. Cisbitaalada dalku waxay sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba laga qaban karin, xaaladiisa caafimaadna ay tahay sidan. Khadiijo Ducaale Fure oo ah hooyada dhashay ayaa ummadda muslimkaa cod naxariis leh kaga codsanaysa inay soo caawiyaan.
Ayaanla Xasan Cismaan yaa la yidhaahaa. Dadka miyiga ee maanta xoola dhaqatadaanu ahayn 20 sanuu jiray. Dabadeed horta 7 sano isagoo jiraa la helay, laynama hele. 7-daa sano isagoo jira kolkii la helay, aabihii wuu dhintay. Iminka maanta waa 20 jir, 20 jir weeye. Miyigaasaanu nahay, sidaan ugu dulgodnaa, waxna ma cuno, waxna ma quudo. Waxa weeyaan hooy, muslimiintu meelahay joogtaba inay maanta igu caawiso inankaa yaan ka codsaday muslimiintu iyo wixii muslinaba. Dhakhtaradu waxay yidhahaan waxba kama qaban karayno, sida dhakhtarada dibadda. Waxaan maantaan ku geeyo oyaan muslimiinta meel walba ha joogaan ayaan ka codsanaya. Waanu marinay meel walba, adduun yaroon lahayn waan ku wadwadnay. Intaa aabihii dhintayna waxaan ku kaca iyo waxaan ku qabtayna waan waayay. Igu soo caawiyaan ummadda muslimiintu, inay ilmaha igu soo caawiyaan oy waxaan wax u siiya siiyaan oy maanta igu soo caawiyaan baan ka codsanaya muslimiinta.
Walaalka muslimka ahow, walaal soo caawi. Walaasha muslimka ahey, walaal soo caawi si Alla subxaana watacaala kugu gargaaro. Walaal, ma doonaysaa inuu Alla kaa farxiyo? Walaal soo caawi walaalkaa. Ma doonaysaa inuu Alla subxaana watacaala cimri dharar ku siiyo? Walaal soo caawi. Ma doonaysaa inuu Alla farxad ku siiyo? Walaal soo caawi. Ma doonaysaa inuu Alla subxaana watacaala awlaad ku siiyo? Walaal soo caawi. Ma doonaysaa inuu Alla caafimaad ku siiyo? Walaal soo caawi. Ma doonaysaa inuu Alla ajar iyo xasanaad ku siiyo? Walaal soo caawi walaalkaaga buka ee aan haysanin caafimaadka. Walaal soo caawi walaalkaaga la ilan xanuunka si Alla subxaana watacaala kugu gargaaro. Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.